Guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddana oo kale ayaad dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobadii toddobaadkaasi ugu waaweynaa ayaynu soo qaadanaaye.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku eegaynaa barnaamijkii Shaqo Qaran dufcadiisii saddexaad oo dib loo shaaciyey, islamarkaana iyada oo ay dadku isku diiwaangelinayaan si casri ah, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan soo dhaweynaya una mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada ee halkan jooga oo wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo huray in ay barnaamijkan ka qayb qaataan iyo kulan howleedkan. Waanan soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Waxaan in yar dib ugu noqonayaa Shaqo Qaran iyo asaaskeedii oo qoraal ahaana ku haysataan, si guddoomiyaasha gobolladii ay nala joogin shirkii ugu dambeeyey ay iyaguna wax uga ogaadaan. Sidaa ka wada dharagsantihiinba, Shaqo Qaran waxaa madaxweynuhu uu aasaasay sanadkii 2018-kii, waxaana loo sameeyey xafiis u gaara oo hoos yimaada madaxweynaha. Halkaasaa laga soo amba qaaday. Waxaanay ahayd hindisihii iyo himiladii madaxweynaha. Barnaamijka markii la bilaabay, waxaa sanadkii ugu horreeyey la howlgeliyey ama la qaatay 1500 oo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka soo baxday muwaadiniinta ahayd oo u soo maray tartan furan oo xor ah oo cadaalada. 1500 kun waxay ahaayeen wiilal, 500-na waxay ahaayeen gabdho. Intaa kadib waxaa wiilashii lagu xareeyey akademiyada carbiska ee Shaqo Qaran ee ku taalla deegaanka Dararweyne oo ay ku jireen muddo 3 bilooda. Hablihii 500 ahaana waxay tababarka ku qaadanayeen jaamacadaha ku yaalla lixda gobol ee waaweyn oo aanu heshiis gaara la gallay. Tababarkay qaadanayeen gabdhuhu wuxuu ku saabsanaa civic educationka, culunta bulshada. Intaa kadib waxay galeen muddo sanad ah oo ah internship ama carbis shaqo oo ay ka shaqeeyeen hay'adaha dowladda kala duwan. Barhkood ka midiina waxay ku biireen oo ay si ikhtiyaariya ugu biireen ciidamada kala duwan ee qaranka oo shan ciidan ah. Iyaguna waxay galeen kuliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar, halkaasay muddo sanada ku jireen, kabacdina ay ka qalinjabiyeen, madaxweynuhuna siiyey darajada min laba xidigood. Intii soo hadhay oo 1200 iyo dhowr iyo konton ah, iyana waxaa loo qaybiyey wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda kala duwanaa. Shalay ugu dambeysay waxaanu ka qayb gallay intii ku biirtay waaxda garsoorka, inta kalena waaxda fulinta ama xukuumadda ayay ku biireen. Waxaa intaa ka dambeysay dafcaddii labaad oo iyadu ahayd 1000 qof oo iyagana saas si leeg dariiqii hore kuwii kale loo maray. Kabacdi kuwaasuna hadda waxay ku jiraan 732 xubnood oo dafcaddii labaadihii waxay ka howlgalaan dhammaan dugsiyada dowladda ee ku yaalla gobollada, tuulooyinka, degmooyinka, Meel kasta oo aan macallimiin awal heli jirin ayay ka howlgalaan. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashadu warbixin sanadeedkeedii, waxay tilmaantay in tayadii waxbarashada dugsiyada dowladdu ay aada kor ugu kacday oo ay dhaafeen kuwii gaarka loo lahaa. Sababaha ugu muhiimsan ee taa keentayna waxaa lagu tilmaamay inay tahay macallimiinta shaqo qaran ee labadii sannadood ugu dambeeyey ka howlgalay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada dhammaantood, oo tayadii kor waxbarashadu ay kor u kacday. Taasuna waa guul kule. Gruubka labaad ee dafcadda labaad marka ay soo dhammaystaan muddada carbiska shaqo oo ilaa bisha Juun ah, iyagana waxaa la marin doonaa dariiqii la mariyey dafcaddii koowaad, oo waxay noqon doonaan ama ku biiri doonaan shaqaalaweynaha dowladda haddii la yidhaahdo. Kulankeennan maanta aynu isugu nimid waxa uu xambaarsan yahay saddex arrimood. Mid waxa weeye inaan daah furno barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo codsadayaasha ay iska diiwaangelinayaan, oo ah la isticmaalaya nidaamka online-ka ama electronicada. Taas waxay culays ka qaadi doontaa xafiisyadii guddoomiyaasha gobollada oo dhibaato badani ka haysatay marka ay dhallinyaradu ku soo xareynayaan araajidooda codsiga shaqo qaran, oo documentka xarayntiisa iyo document fara badan oo qof kastaba intaasoo warqadoodoo isku lifaaqan uu soo gudbinayey, oo qaarkood aanay shuruudaha buuxinaynin wakhtiyada, laakiin culays lagu saarayay guddoomiyaasha gobollada inay ku daraan. Hawshaasu iminka wixii ka dambeeya way ka fududaanaysaa. Waxaanu qofku ama qof kastoo ka mida waa la sharxi doonaaye uu ka dalbanaya isagoo gurigiisa jooga, mobilkiisa ayuu codsigiisa ka dhiibanaya online inuu ka qayb galo ama u tartamo shaqo qaran. Kaasi waa ajendaha koowaad. Ajendaha labaad waxa weeye inaynu daah furno ama shaacinno bilowga difcaddii saddexaad ee shaqo qaran, oo maanta laga bilaabo ay isdiiwaangelin karaan ciddii danaynaysa dhallinyarada Somaliland inay ka qayb galaan. Ajendaha saddexaad aynu damacsannahay waxa weeye, maadaama aad tihiin guddoomiyaasha gobolladu yihiin dowladdii ama qarankii gobolkaas matalayey ee joogay ee u xoogaa lahaa arrimahoo dhan bulshada, inaan bal qiimayn samayno shaqo qaran maxay ku soo kordhisay gobolkii dhinacii nabadgelyada, dhinaca shaqa abuurka, dhinaca arrimaha bulshada, dhinac kastoo laga eegaba, bal inaan qiimayno idhaahno maxaa ku soo kordhay gobolkii, dhallinyarada hoos ma u dhacday shaqa la'aantii, ma ka qayb qaataan arrimaha bulshada ee guddoomiyaasha gobolladu hogaaminayaan, xidhiirka u dhexeeya maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hogaaminaya iyo dhallinyarada shaqa qaran ee gobolkaa joogta, waxyaalo noocaasa inaynu iyadana bal iska waraysanno oo idinkaa xoogaa lehee guddoomiyaashu bal ay wixii nagu kordhinayaan. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay wixii tala ah ee aa u soo jeedinaysaan barnaamijka shaqo qaran ee sii qurxin ah ama sii wanaajin ama wixii u baahan wax ka beddel inaad nala wadaagtaan.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo sharaxayay sida la isku diiwaangelin karo dufcadda saddexaad ee Shaqo Qaran iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Somaliland, oo fariin iyo dardaaran iyo ka xog warramidba u sameynayay bulshada reer Somaliland.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan
Barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,